Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa goordhow soo gaaray Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo musharax Kamaal Guutaale oo labaduba waqtiyo kala duwan isu taagay qabashada xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug, walow musharax Guutaale uu ka mid ahaa tiro musharaxiin ah oo markii hore qaadacay ka qaybgalka doorashada madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Mas-uuliyiintana waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka caasimadda iyo qeybo ka mida bulshada. Wafdigan ayaa qeyb ka ah siyaasiyiin madaxweynaha Galmudug uu ku marti qaaday magaalada Dhuusamareeb si tashi looga sameeyay hana qaadidda maamulka Galmudug iyo ka gudbidda tabashooyinkii hore ay u qabeen qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa wafdigan kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb.
Kusoo dhowaada magaaladiinnii, waddankiinnii Galmudug israacsan. Waa laydin baahnaa runtii, waana laydin sugayey. Galmudug maanta waxay u baahan tahay siyaasiyiinta idinkoo kalaa iyo rag kaloo hore u joogay. Waxay u baahan tahay Galmudug waa meel la wada leeyahay. Qof kastoo ama mucaarad ah ama mu'ayid ah waa loo baahan yahay. Waxaa la rabaa in aan Galmudug midaysan wada dhisanno, deegaankanaga aan hormarino. Marka adinkuna soo dhowaada, waa laydin sugayey, ixtiraam badana deegaanka waa laydinkaga hayaa.
Siyaasi Kamaal Guutaale oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka ayaa xusay in socodkoodan uu salka ku hayo sidii loo dhammayn lahaa tabashooyinkii ay ka qabeen doorashadii maamulka Galmudug, isagoo madaxweyne Qoorqoor kaga mahad celiyey casuumaadda uu u fidiyey.
Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan ku soo laabto magaaladeydii, caasimaddii Galmudug, oo runtii aan muddo dhow oo 2 bilood muddo ka yar aan ka tegey. Run ahaantii waxaan hadda u imid inaan ajiibay codsi ama invitation nooga yimid madaxweynaha Galmudug oo runtii u taagan inuu xalliyo tabashooyinkii ka dhashay doorashadii Galmudug, iyo run ahaantii dib heshiisiin iyo wada hadallo iyo wada tashiyo baaxad leh uu bilaabay oo haddana naga horreeyey, qaybna hadda annaga aan ka nahay, qaybaha kalena uu soo dhammaystiri doono. Waxaan ku faraxsannahay aragtidaas runtii caafimaadka qabta oo wanaagga leh oo dib heshiisiinta iyo wadatashiga iyo wadahadalka ku salaysan uu madaxweynaha u yimid. Waan ku garab taagannahay, insha Allahu tacaalana. Waxaan rabnaa in Galmudug wada jirta, midaysan oo loo dhan yahay runtii si ay ku hirgeli lahayd inaan kula garab galno kana shaqayno.
Ambasador Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan oo ugu dambeyn la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay in socodkoodan uu qeyb ka yahay dadaala madaxweynaha Galmudug uu ku doonayo sidii lagu xalin lahaa colaysyada qaar ee ay qabaan siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Galmudug.
Dhammaan dad badan oo kaleoo kulley qaar naga soo horreeyay, qaar naga dambeeyaba ay imaan doonaan. Ujeeddaduna tahay bal in loo wada dhammaado, talada meel la isugu geeyo oo sidii uun maaragtay laysugu wax looga qaban lahaa Galmudug, maadaama hadda inta yaroo dhiman oo heshiiskan la dhammaystiro, sidii maamulkeedu u istaagi lahaana aan gacan ka wada geysano. Marka runtii munaasabadaas iyo fursaddaasna madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta maaragtay Galmudug. Hadda waa magaaladayadii, waa gobolkaygii, waa degmo, waa meeshii aan maaragtay muddo badan imaanayn. Marka waan ku faraxsanahay maanta inaan maaragtay qayb ka noqdo wafdiga halkaan imaanaya, waana soo dhoweynayaa. Wixii kaloo maaragtay tala iyo wadahadal iyo fakerna waa un gadaalaan iska siin doonaa haddii la yidhahdo.
Madaxweynaha Galmudug ayaa Dhuusamareeb toddobaadkan ku qaabilay xubno xildhibaanada federaalka ka mid a oo mucaaradsanaa hanaankii loo doortay, iyadoo xubnahani maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyaguna ay qeyb ka noqonayaan tashiyada looga gudbayay isjijiidka siyaasadeed ee Galmudug. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.